Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Dekedda ay ku guuleysatay koobka Somali Super Cup, waxayna kaga guuleysteen dhigooda Muqdisho City Club. Koobkan waxaa loo dhigaa kooxaha kusoo kala guuleysta horyaalka Somali Premier League iyo koobka General Daa'uud. Dekedda ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah hanatay horyaalka Somali Premier League, waxayna koobka Super Cup-ka dalka kaga guuleysteen dhigooda Muqdisho City Club oo horey loo oran jiray Banaadir Sport Club, waxaana kulankaas 3-0 guusha ku qaatay xidigaha uu hogaamiyey tababaryo Cali ee Dekedda.
Anigoo yar oo 14 jir camilada taageer ku bilaabay, haddana 26 sana jiraa. Dhib iyo dheef wax kasta waa la qaybsan jiray, haddana inaan la qaybsado waa jeclaa. Horumar fiican macalin Yuucali hadduu noo imaajo, horumar fiican ay gaarno, waana ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan rabnaa inaan saan kasii horyaalkana inaan ku tashano, everyday koob kastaba iska qaadno. Ciyaartooydana kulley waa iyo macalimiyaasha iyo guddoomiyaasha iyadana way mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha kooxda Dekedda Cabdulaahi Faarax ayaa hambalyo u diray ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxdiisa, wuxuuna sheegay tan iyo kolkii uu la wareegay hogaaminta kooxda ay sameysay isbedelo iyo horumaro kala duwan dhinaca ka qaybgalka tartamada gudaha iyo dibadda.
Mahad Ilaahay ah in aan ku guuleysano Super Cup annagoo la cayaarnay kooxda Banaadir ee Sports Club oo loo bedelay Muqdisho City Club. Cayaar aad u wanaagsan ay soo bandhigeen labada kooxba, guushiina Ilaahay annaga uu siiyey. Mar walba waxaa ku mahadsan Ilaahay guusha aan gaarnay. Haddana ciyaartooyda waxay sameeyeen dadaal dheeri ee isxilqaan, maadaama aan aad ugu baahneen Super Cupka sanadkan oo noogala guuleystay 2018 Elman ay naga qaaday, sanadkan aan ku guuleysan. Kooxdan way diyaarsan tahay. Mar walbana waxaan ku talagalnaa anaga gudaha keligiis maa dibadda laftirkeeda inaan wax ka keenno. Waxaana saaciday ciyaartooy dhalinyar oo aad u fiican oo daayaraan kooxda haysanaa iyo kuwa ajnabi oo ciyaartooy fiican ah.
Waxaan dadaal u galnay ku guuleysigii koobabkii ugu muhiimsanaa tartamadii la dhigay sanadkii lasoo dhaafay 2018. Hiigsigaynu waa inaan noqonaa kooxda ugu guulaha badan kubadda cagta gudaha. Waxaa sidaas igu waramay qaar ka mid ah xidigaha xafidanaya horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekedda.
Adoo kabtan koobka wadanka laga dhigo ugu waaweyn aad ku guuleysanaysid farxadeeda. Taageerayaasha naadigana way dareemi karaan koobka la qaadayo ee wadanka laga dhigo.
Taageerayaasheena waxaan leeyahay waqti walba aa noo soo dhammaysiin waa kuwa oo aad ay ugu mahadsantihiin, inkastoo aan jecelnahay mar walbo inaan guul aan idin siino, balse ay tahay dadaalkeena annaga inaan idinka farxino.
Farxad aad u weyn nin oo aad u faraxsan ahay, maxaa yeelay koob baan qaaday oo koobkii ugu horreeyay halkan aan ka qaaday Muqdisho umad 2 usbuuc laan joogo, koobna waan qaaday, alxamdulilah. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah haddaan sanadooyin soo joogno wax badan qaadi doono.
Maamulka Dekedda waxay fursad siiyeen inay kooxda u dheelaan xidigo badan oo kasoo jeeda dalalka qaaradda Afrika. Raymond oo ka mid ah ciyaartooyda ku sugan kooxda Dekedda, asal ahaanna kasoo jeeda waddanka Nigeria balse qaatay dhalashada dalka Kenya, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka guulaha uu la gaaray kooxdiisa Dekedda, isagoo intaa ku daray inuu aad ula qabsaday nolosha iyo dhaqanka Soomaaliya.
Very happy for the cups that I've won. It has been a long way coming that we've been trying to win a Super Cup, because last season, part one that I came, we were not able to win the Super Cup. So this season, the coach prepared us very well, and I'm happy to be among the team.
Daa'uud Cabdulaahi Tubaal waxuu ka mid ahaa haldooradii soo maray kooxda kubadda cagta LLB Jenyo. Sanado badan ayuu ciyaaray koobka Soomaaliya Super Cup intii uu joogay LLB, isagoo sanadkiisii koowaad kooxda Dekedda la hantay horyaalka Soomaaliya Premier League iyo Somali Super Cup. Haddaba waa sidee waqtiga uu ku qaadanaya Daa'uud Tubaal kooxdiisa Dekedda?
Guud ahaan cooska macmalka sida loo dhigay waxaa la qabtay lix Super Cup, afar ka mida waan ciyaaray oo kolley waxaanan ciyaarin kulankii Banaadir iyo Elman iyo Heegan iyo Horseed, laakiin afarta kale Super Cup-aha waa ciyaaray. Ciyaartooyda Soomaaliyana Super Cup-aha nin iga dheelis badan male sidaan aniga aan ahaan aaminsanahay, maadaama afar jeer aan saftay. Super Cup-aha Soomaaliya ayaan ku guuleystay markeygii labaad iyo kooxdeeda kubadda cagta ee Dekedda oo ayadana ay u tahay markeedii koowaad. Kooxda kubadda cagta ee Dekedda iyo macalinkeeda Yuusuf Cali Nuur runtii waxaan la gaaray guulo fara badan. 2 sano gudahood ayaan waxaan ku guuleystay Super Cup iyo horyaal.
Isku xirnaanta ka dhexeysa maamulka, macallimiinta, ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxdeena ayay ku timid guulaha isxiga ee aan gaarnay tan iyo sanadii 2016-kii. Yoolkeena waa inaan soo saarnaa xidigo tayo leh iyo inaan meel wanaagsan ka gaarnaa tartamada kubadda cagta gudaha iyo dibadda. Waxaa sidaas ii sheegay ilaaliyaha kooxda Dekedda Yuusuf Cali Nuur Cali oo labadii sane laga soo gudbay kooxda u suurageliyey inay hantaan horyaalka Soomaaliya Premier League Somali Super Cup.
Runtii guul waxay ahayd taariikhna qurux badan, waxaana maanta aan u dabaaldegayno waa guushaas. Muddo ayaan raadinaynay, Ilaahay ayaana noo fududeeyey. Marka Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Kooxdayda markaan ka hadlay isku xirkeeda, mar walba kooxda 100% ma noqonayso, laakiin diyaargarowgeenna waa mid wanaagsan. Rajada aan ka qabnana marka saddexaad oo xiriira inaan ku guulaysano waa mid aada u sarreysa. Ilaahay ayaana mar walba ka rajaynaynaa, waan jecelnahay inaan samayno taariikhdaas.
Sida laga soo xigtay macallimiinta Dekedda, waxay haminayaan in sanadkii saddexaad oo xiriir ay hantaan horyaalka iyo tartamada kale ee kusoo wajahan